Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo warbaahinta kula hadlay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaana uu xusay in guud ahaanba dalku yahay amni. Dhanka kale, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxa uu ka hadlay muranka soo jiitamay ee dibdhaca ku keenay doorashooyinka dalka, isagoo murankaasi dusha ka saaray asxaabta mucaaradka Somaliland. Wasiirku waxa uu xusay islamarkaasina hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu diyaar u yahay wadahadal. Ugu dambeyntii, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxa uu tibaaxay islamarkaasina warbaahinta uga warramay waxqabadka iyo horumarka ay xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka fulisay guud ahaanba dalka. Wasiirka oo amuuraha iyo arrimo kale ka hadlayay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore, subax wanaagsan. Saxaafadda anaa isugu yeedhay maanta si aan u qabto shirkan jaraa'id oo aan doonayo inaan kaga warbixiyo xaaladda guud ee waddanka. Waddanku waa amni. Saaka waxaynu ku soo toosnay isagoo amniya, waxaynu ku seexannay isagoo amniya. Waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaynu ugu mahadnaqaynaa ciidanka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoy joogaanba iyo magac kastoy leeyihiinba, ee aynu ku seexanno kusoona toosno, ee amniga inoo ilaaliya iyo nabaddaba. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay u naxariistay Cabdikariin Xaaji Ducaale oo caan ka ah dhammaan dhulka Soomaaliya degto ayaa laga reebay halxidhaale culus oo odhanayay "Saakaynu lunnay." Micnaheeduna ahaa berigii abaarihii 74-kii wafdi uu soo raacay oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii markaas Ismaaciil Cali Abokor ayaa waxay ka baxeen iyagoo u socday inay soo hubiyaan abaartu halkay taagantay gobolka Togdheer. Waxay u baxeen xaggaa iyo Ceel Afweyn ama Ceerigaabo. Bankii Saraar bay sii mareen. Subaxnimadii ama barqadii markay ahaydba waxay la kulmeen tuulo yaroo neef lagu qalay. Cabdikariin, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ahaa maxayday isduwihii gobollada ee informationka, marna idaacaddii Xamar baabuu madax ka ahaa. Nin bahdii qoraalkana wuu ka mid ahaa. Nin hilib jecelna wuu ahaa. Hilibkii buu yidhi, "War aynu hilibka cunno." Madaxdii markaasoo kacaankii cuslaa ahaa una badnaa askar ayaa yidhi, "Waa la cuni maayo, waa la soconayaa ilaa Ceel Afweyn." Bankii Saraareed ogeydeen bay ku lumeen. Goor ay casarkii tahay ayaa baabuurtii la isu joojiyey. Madaxweyne ku-xigeenkii Ismaaciil Cali Abokor ayaa yidhi, "Waynu lunnay." Cabdikariin waxaa laga hayaa odhaahdaa odhanaysa, "Hadda maynu lumine, saakaynu lunnay, oo haddaynu cuni lahayn hilibkii maynu lunneen." Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradkaa oo hadda urur ah waxay lumeen 2017-kii markii ay doorasho hal coda iyo hal qofa galeen oo feer ahayd oo adduunkao dhani qiray oo maxayday noqotay tii Afrika ugu wanaagsanayd ay daadifeeyeen. Komishinkii wakhtigaa jirayna ay la meeraysteen, oo waa halxilaalihii dambe ee ila meerayso sameeyey ay la meeraysteen. 2 sannadoodna ay la meeraysanayeen. Komishinkaasoo wakhtigiisu ku ekaa 2019-kii, wakhtigaasna wareejiyey, ku wareejiyey komishin cusub oo lala meeraystay isagana oo la doortay. Markii komishinkii cusbaa fadhiistay, xisbiyada mucaaradka, weliba hoggaanka saree Waddani, waxay yidhaahdeen, "Komishinkii horaa wanaagsanaya, noo soo celiya." Labadaas sannadoodee lumay inay taariikhda iyo jadwalka doorashooyinku waa mid fixed ah, waa mid adag. Labadii sannadood ee halkaa inagaga lumay, 2018-kii iyo 2019-kii, Nofembar 29-keedii baanu xilka wareejinay. Labada sannadood ee halkaa ku lumay, meeraysiga iyo murankaa ku lumay, waxay kabtay hadda In 2 sannadood guurtigii ay ku daraan, waayo jadwalkii doorashadu wuu isriixay 2 sannadood. Muxuu isu riixay 2 sannadood? Marka waxaan caddaynayaa labadaas sannadood inay technical tahay ee aanay siyaasad ahayn. Technical farsamo, farsamadaa meeraysiga ee labada sannadood inay 2 sannadood xaggaa ka biireen. Maantay markaa raadinayaan hoggaanka saree Waddani inay yidhaahdaan 2 sannadood baa lagu daro sharci darraa. Ma aha. Xisaabtam aynu xisaabtanno, goobjoog baanu ka ahayn, waana waa la daadifeeyey. Markii xilkii la dhiibay ee labadii sannadood dhammaadeenna ha lagu soo noqdo baa la yidhi oo komishinka hore aanu doonaynaa oo cadaalada, komishinkan cusub ma doonayno. Labada sannadood halkaasay ku lumeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi waxaa mar kasta ka go'an wada hadal, inuu shacabkiisa mucaarid iyo muxaafidba la hadlo, waayo isagay saarantahay mas'uuliyadda iyo daryeelka Somaliland. Laakiin nasiib darro waxaa daadifeeyey, haddii wada hadal iman lahaaba, xisbiyada mucaaridka ah oo si gooniya cidna aanay kala tashan sharciyaddii gacanta ku qaatay waddanka, daadifeeyeyna labadaas sannadood ee hore u lumiyeen ee farsamo ee timi hadda, kuna sheegay in xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynuhuba sharci darre yihiin laga bilaabo 13-kii Noofembar, taasoo ah wixii uu lumiyey ayuu hadda dib u daydayaya. Hadalkaa sharci darrada ah ee daadifeeyey ama wuxuu daadifeeyey xidhiidh ay yeelan lahaayeen xukuumaddan hadda jirta ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaridka. Waxaa hadda jira oo aynu ku jirnaa xeerkii number 14 ayaa weli inoo hogaaminaya. Xeer number 14 10kii sannadoodba mar waa in sharciga loo cusboonaysiiyaa ururada ama xisbiyada markaa jira si ay u soo baxaan saddex xisbi. Waxaa soo baxay sagaal urur. Sagaalkii ururee soo baxay shanna way dhaceen. Xeerarkeennu ama qawaaniintaynu dhigannay, hadduu yahay xeer number 14 iyo hadduu yahay xeer number 91 oo ah maxay doorashooyinka komishinka khuseeya, intuba waa xeerar laga baaraandegay, waa xeerar muddo soo shaqaynayey, waa xeero laftii iyo timirtii la kala saaray, waa xeerar uu inta badan joogay hogaamiyaha xisbiga ama musharaxa xisbiga Waddani oo uu ku lahaa saxiixeeda iyo hirgelinteeda iyo approvalkeedaba gacan libax. Xeerka number 14 wuxuu sheegayaa qodob ka midii in ururada dhacaa ay qaadanayaan abiil oo ay u qaadanayaan maxkamadda sare, waxaanay ku qaadanayaan muddo dhan 15 cisho. 15kii cisho shalay bay ku ekayd. Shalay waxaa soo baxay in urur ka mid ah ururadii dhacay uu abiil qaatay. Waxaad arkaysaa sharciyaddeenna iyo sharciga iyo qaanuunkeennu inuu feer yahay. Ururkii damaano qaatay abiilku markii la eegay ee maxkamadda sare ka fadhiisatay, xaakimiintii maxkamadda sarena ka fadhiisteen, waxay u arkeen in uu soo baxay. Waxay dib u weydiiyeen guddigii diiwaangelinta ururada. Way yimaadeen, waa laga helay, ururkaasna wuu ku soo biiray. 10 urur ayaa shalay ay noqotay. Saddexdan ku dar xisbi ee kumeelgaadhka iyaguna waa 13-kaa ayaa lagu gelayaa doorashadii kala saarka xisbiyada oo ay soo bixi doonaan saddex xisbi. Hadda ayay dhammaatay shaqaday hayeen ururada diiwaangelinta oo ay ku soo dhammaanaysaa inay faylkaa xidhaan oo ay u gudbiyaan komishinka doorashooyinka. Komishinka doorashooyinka marka loo gudbiyana wuxuu ka gudanayaa waajibaadkiisii sharci ee uu siiyey dastuurku.
Haddaba intaanay dhammaan waxaanu weydiinaynaa jawaab ka taagan tahay oo aanu ka sugaynaana guddiga diiwaangelinta ururadu inay ka jawaabaan sharci darradaa ay ku dhaqaaqeen labadaa xisbi ee ay daadifeeyeen xukuumaddii jirtay iyo shaqadeedii iyo sharciyaddeedii ay yidhaahdeen kuma jirno, sharcina uma aqoonsanin, madaxweynena uma aqoonsanin. Haddaba waxaa iga su'aala guddida diiwaangelinta ururadu waa inay ka jawaabaan arrintaa oo ay kaga jawaabaan arrintaa ay ku dhawaaqeen labadaa xisbi. Ma gayaansiinaysaa, ma u oggolaanaysaa sharciyan inay ka qayb galaan doorashada soo socota? Waa su'aal weyn, waxaanan uga fadhinaa guddiga diiwaangelinta ururada Somaliland. Waana arrin sharciya, jawaabteedana waanu ka sugaynaa intaanay u gudbin 13-kaa urur oo aanay iyaga baalkoodu xidhmin. Waayo labadan guddi ee diiwaangelinta ururada iyo komishinka doorashooyinku halkaasay ku kala dhaqaaqayaan. Waxaa xilka la wareegaya komishinka doorashooyinka qaranka wixii hadda ka dambeeya. Markaa su-aashaas waxaan u bandhigaynaa guddiga diiwaangelinta ururada. Waayahay, markaan intaa ku dhaafo caddayn aan caddaynayey maxaa keenay labadan sannadood, maxaa keenay murankan siyaasadeed, maxaa keenay in sharcigii gacanta lagu qaato oo sharcigaynu soo dhisaynay 31-ka sannadood iyo dheeraadka la yidhaahdo waxba kama jiraan, oo waddankii la geliyo vacuum, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo, ama dowlad la'aan. Marka ma waxaynu dib ugu noqonnaa duurkii qarniyo hore laga soo baxay, mise sharciga ayaa ka sarreeya qof kaste, sharciga ayaynu u hoggaansanaa? Taasina waa su'aal dadweynaha dhex taalla. Xukuumaddan hadda jirta waxqabad fara badan ayay samaysay oo dadku ka markhaati yahay. Waxay samaysay in ay horumariso dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka muddadii ay jirtay ee 5ta sannadood ahayd. Waxay horumarisay in biyihii dhulka laga qodayey iyo kuwii dabadda roobka soo da'a loo qabanayey ay wax badan badan ka qabatay. Wax soo saarkii oy kor u qaaday. Shaqaalaysiintii, waxaad ogeydeen shaqaalaysiinta berigii hore inuu habqan ahaa in laga shaqaalaysiiyo wasaaradaha, laakiin imanka waxay noqotay in loo sameeyey oo horumarkeedana ay leedahay xukuumaddan hadda jirtaa shaqo qaran, shaqo qaranoo gobol kasta iyo degmo kasta maanta loo siman yahay shaqaalaysiintii qarankan Somaliland oo aan hore u dhicin. Waxay samaysay horumar weynna ka gaadhay arrimihii dibadda, ictiraaf raadintii, la kulankii iyo saaxiibtinimadii aynu ka helnay dowlado badan oo qarbiya iyo kuwa Afrikaan oonu saaxiib nahay, taana horumar ballaadhan baa laga gaadhay. Haykalkii dowladnimo oo isu duba dhacay, israacay, oo maanta ay xukuumadda Somaliland ay tahay xukuumad kala dambayn, is-ixtiraam, wadajir, amar qaadasho iyo hanaan dowladnimo oo heer sare ah aynu ku soconno. Waxaan fariin u dirayaa shacabka Somaliland ee xalaasha ah, shacabka Somaliland ee dulqaadka badan. Waxaan leeyahay haw cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba midna ha ka baqanina, waynu ka guulaysanaynaa. Dalkan yaree curdinka ah ee dimuqraadigina horuu soconayaa, horaa loo soconayaa, waynu wada soconaynaa. Maalinba maalinta ka dambaysana amnigeenna iyo xuduuddeenna iyo wanaaggeenna iyo wadajirka Somaliland ayaynu ku soconaynaa. Murankan yar ee ku eguun Gobollada dhexe ama beesha dhexe, waxaan halkan ka jeedinayaa ama aan u jeedinayaa qolada beesha dhexe in dalka la wada leeyahay, la oggolaado in beelaha darafyadu ay wax ku yeeshaan dowladnimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaanu Somaliland ku nahay inakoo wada jirna, hadday tahay gobollada bari, hadday tahay gobollada galbeed iyo hadday tahay gobollada dhexeba. Gobollada dhexena waxaan leeyahay ama beesha dhexe, hayse siinina keligiin inaad ku murantaan jiritaanka Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.